Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan. Halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka duhur kuwooda ugu waaweyn.
Madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid ah degmooyinka laga saaray Al-Shabaab.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka oo ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Dadka ku nool magaalada Muqdisho oo bilaabay qaab ay isaga difaacaan kooxda ciyaal weerada oo weli dhibaato ku haya. Waa warbixin warkeena duhur aad ku maqli doontaan.
Nin hubaysan oo toogtay talihii saldhigga galbeed ee magaalada Garowe ee gobolka Nugaal.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland oo xukun dil ah ku riday nin ka tirsan Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shirkadaha isgaarsiinta ugu baaqay inay ka gacan siiyaan dowladda dagaalka ay kula jirto Shabaab.
Dowladda Kenya oo mamnuucday in dibadbaxyo ay ka dhacaan dalkaasi xilli Raila Odinga taageerayaashiisa uu ku dhiirigelinayo in ay isku soo baxaan.
Iskuulka Macruuf oo u soo gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsida sare oo ay qabato idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Dibaddana waxaa ugu waaweyn
Tahriibayaal ku dhintay xeebaha Tunuusiya
iyo duufaan khasaare geysatay oo ku dhufatay qeybo ka mid ah Mareykanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha saddexaad sanada 2023. Warkan duhur waxaa soo saaray Xasan Maxamed Xuseen, isla Xasan iyo Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa idin faahfaahinaya ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka ballaaran.
Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay maanta gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo muddo ka badan 10 sano ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaan maanta safar aan horey loo sii shaacin ku tegay Aadan Yabaal oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Waxaa madaxweynaha booqashadan ku weliya wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in aada loo adkeeyay ammaanka degmadaas si loo xaqiijiyo amniga madaxweynaha, waxaana ciidamo dheeraad ah la geeyay halkaas. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la xiriira mid uu ugu kuurgelayo xaaladda degmadaas oo in ka badan 10 sano Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la kulmi doona waxgaradka deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si uu uga dhageysto talooyinka ay qabaan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa tegi doona xeryaha ciidamada si uu u dhiirogeliyo una kormeero sida ay tahay xaaladooda, maadaama ay ku jiraan xaalado dagaal. 5-tii bishii Disembar sanadkii 2022-kii faraca Alqaacida ee Geeska Afrika ayaa laga saaray degmadan, waxaana la sheegay in xilligaasi uu ahaa amar madaxweyne oo deg deg ah. Aadan Yabaal oo Al-Shabaab ay muddo sanadaha ay ka tilinayeen waxaa bilooyinkii lasoo dhaafay ahayd xarunta ugu weyn ee ciidanka militariga Soomaaliya ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi amray in si degdeg ah loo qabto degmada Aadan Yabaal, waxayna ahayd degmadii labaad ee madaxweynaha uu amro in si deg deg ah loo qabto Aadan Yabaal iyo Xaradheere. Aadan Yabaal ayaa waxaa markii la xoreeyey horey u booqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waa markiisii koowaad ee madaxweynaha uu tago Aadan Yabaal kadib markii dagaal looga qabsaday kooxdaas bishii Disembar horaanteeda. Si kastaba madaxweynaha ayaa hore u booqday deegaano ku yaala Shabeellada Dhexe sida Nuur Dugle, Masaajid Cali Guduud iyo deegaano ka tirsan Galmudug. Booqashada madaxweynaha ee Aadan Yabaal ayaa imaanaysa iyadoo Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ay kordhiyeen weerarada ciidanka dowladda ay ku qaadayaan fariisimaha ay ka joogaan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana isbuuc gudihiis Al-Shabaab ay weerareen laba saldhig oo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin gobolka.
Magaalada Laascaanood dagaal aada u xoogan ayaa ka socda oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa ka waramaya.
Dagaal culus ayaa maanta mar kale dib ugu qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ka imaanaya Laascaanood ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka qarxay duleedka magaaladaas, kaas oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Wararka ayaa intaas kusii daraya in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay taliska Gooja Cadde ee ciidamada Somaliland oo dhaca waqooyiga magaalada iyo agoomaha oo ku beegan galbeedka Laascaanood. Daryaanka hubka culus ay isku adeegsanayaan dhinacyada ayaa laga maqlayay guud ahaanba magaaladaas Laascaanood, waxaana jiraan khasaaro culus oo dhaliyay dagaalkan, walow aan la ogeyn tirada rasmiga ee gaarsiisan yahay, maadaama weli rasaasa ay socoto. Qaybo ka mid a magaalada Laascaanood ayaana lagu soo waramaya in dadka shacabka halkaas ku sugnaa ay gebi ahaanba iskaga barakaceen, maadaama daryanka hubka culus dhinacyada isku adeegsanayaan ay aad u culus tahay. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday inay maqleen daryanka rasaasta iyo hubka culus ay iswadaagsanayeen labada dhinac.
Haddeer wuu ka socdaa, waxaad moodaa shaacadii bariga inuu aad moodo inuu xagga, laakiin xooggiisa haddeer waxaad moodaa inuu galbeedku dagaal ka socda. Waa dagaal xoog weyn badan wey, dagaal xoog badan wey. Waxba la saaka waa dagaalkii ugu anigu kolba intaan goobjoogaanka ah waa subaxda igula xooga badnaaba. Adigu dagaalka xooggiisu horta dagaalku ilaa wuu iska bilownaa, gogoos buu socday, laakiin adigu 8-dii iyo 9-kii, adigu ilaa 10, 9-kii 15 meelaha buu dagaal xooggiisu bilowday. Waxa laga khasaaraha iyo wixii leegyahay iyo nidaamkiisu cid ka waran kartaa ma jirto. Dagaalkii baa socday, xoog buu socdaa. Hadda dagaalka xooggiisu waxay ka socotaa dhinaca galbeedka. Sida roobka damooda magaalada si indhaan afarta gees wax allaale waxay madaafiicayaan oo soo furan. Siyaabo badan bay ama isu hayaan oo u kala yaacaan oo ay leeyihiin. Saaka waxaan u malaynayaa warkaan ergada la sheegayo odayaasha salaadiinta ka timi koonfuri.
Dhinaca kale, war qoraal oo ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in kooxaha huwanta iskugu jira ciidanka maamulka Puntland, Soomaaliya, argagixisada iyo kuwa nabadiidka ee ku sugan Laascaanood ee barqadii maanta oo maalintii afraad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay weerar ku soo qaadeen fariisimaha ciidamada maamulka ah ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada maamulka ayaa si adag iskaga difaacay weerarka ay soo qaadeen kooxaha hubanta ah oo maalmihii u dambeeyey abaabulkiisa waday, kuwaas oo ay hogaaminayso Puntland, iyadoona marnaba ciidamadu aysan weerar ahayn ayaa lagu jiray qoraalka ka soo baxay Somaliland. Dhinaca kale, war ka soo baxay dadka deegaanka ayaa waxaa lagu yiri maleeshiyaadka maamulka Hargeysa ayaa weerar ka soo qaaday laba aag oo kale ah dhinaca bari iyo dhinaca galbeed ee duleedka magaalada Laascaanood. Xoogga xaqudirarka ee deegaanka waxay hadda dagaal ay kula jiraan maleeshiyaadka weerarka soo qaaday. Ciidamada xaqudirarka ah waxa ay markasta heegan u yihiin sidii ay weerarada maleeshiyaadka maamulka Hargeysa ugu difaaci lahayn deegaankooda, wayna wadayaan isdifaacidda ilaa ay deegaanka ay ka baxaan ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa tan iyo markii ay curatay bisha Ramadaan ahayd mid degan, ma jirin wax dagaal ah, walow ay labada dhinacba hub aruursi iyo dhaqdhaqaaqo daandaansi ay wadeen. Sikastaba, dagaalkan ayaa kusoo aadaya xilli odayaal dhaqan oo shalay Garoowe gaaray la filayo in ay u safraan Laascaanood, halkaas ay waawaan ay ka dhex wadaan Somaliland iyo dadka deegaanka Laascaanood is abaabulay.
Cabdinaasir, mahadsanid. Muqdisho weli waxaa dhibaato ku haya kooxaha ciyaal weerada la yidhaahdo, balse dadka ku nool waxa ay bilaabeen inay la yimaadaan qaab ay isaga difaacaan. Warbixintan waxaa ku eegeysa waryaheedna Ifraax Axmed Xuseen.
Waxaa weli caasimada Muqdisho ka taagan dhibaatada ciyaal weerada ay u geysanayaan dadka shacabka ah, iyaga oo sii kordhiyay dilalka dadka shacabka ah, kuwaasoo dhalinyaro badan ku dilay degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka mid yihiin Yaaqshid iyo Kaaraan, ayaga oo dilkii u dambeeyey u geystay mid ka mid ah culimada ku dhaqan Muqdisho oo lagu magacaabi jiray Sheekh Mawliid, oo ay ciyaal weeradu ku dileen dhowr cisho ka hor degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, booliiska Soomaaliya ayaa dhowr mar sameeyey howlgallo lagu soo qabanayo kooxaha ciyaal weerada, iyaga oona sheegay in tallaabo cad ay ka qaadayaan kooxahani caadaystay dhaca iyo dilka dadka shacabka ah. Dhinaca kale, wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay inay gacan bir ay ku qaban doonaan kooxaha ciyaal weerada, balse waxaa si isdaba joog ah ciyaal weeradu ay dilal iyo dhac uga geysanayaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Mukhaadaraadka in wax laga qabto iyo waxaa la mida iyaguna ilmahan baasee la dhaho ciyaal weerada oo iyagana daroogadaas intay isticmaalaan ummadda dhibaateeya. Sida la ballan qaaday, insha Allahu tacaala, culummadaba ay noo fadwoodoon ay sheegaan arkaysaan, waa laga hortegi doonaa biidn illaahi tacaala. Waa iska munkar ee nabigaa laga wariyey sal alla alay wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyughayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, Wadaalika adcafu liimaan. Munkar qofka arkaahu, nabigu wuxuu yidhi, ha dooriyo oo ha bedelo oo khayr ha ku bedelo. Haddaanu awoodin, gacantiisa ha ku dooriyuu yidhi. Gacantana waxay dhahaan culammada, dowladda ayaa awoodda oo ugu horraysa. Gurigaaga haddaad joogtona, qoyskaaga, ilmahaaga iyo gacanta waad awooddaa, waad canaanan kartaa. Dowladdii baa joogto, dowladda waalid oo kale u tahay ummadda iyadu xukunto, marka gacan bay ku qabanaysaa, gacantuna waa ciidankeedii. Runtii insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa si dhow in ay wax noogu qabsoomaan mawduucaas.
Dhibaatada ciyaal weerada shacabka ay u geysanayaan ayaa waxa ay sababtay in dadku ay qaataan agab ay iskaga difaacaan marka ay la kulmaan ciyaal weerada. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya.
Weerada nafta Alle nagu dhibay, nafta Allah bilahan ka taagana 24-ka saac waa israacdeesahay, waa ismidiyeyhay, waa istureehay, ma kala celin kartid. Markay wareera cidlay ugalayaan, akay teleefoonaadka qaadahayan, naftaa laga wadaa nafta. Dad ee dhibaato u geysteen aniga waa arkay, waana jiraan, xaafadeena degan yihiin. Dad ilmahoodii lalaayaa jiraan oo ilmahoodii la tooriyey, dad isbitaalada yaalaa jiraan oo iyaga ay dhibaato u geysteen. Waalidiinta cabsida ay ka muujinayaan waa mid aan la soo koobi karin, mana cayimi karo, waxna ma ceshan karaan waalidiinta. Ilmihiina iyagaa isku dhala, ilmihii waa ilmaheena, iyaga leena dadka dhibaateenayo. Wiilkeyga Abuukar ay midibacda ka galsheen isoo bajaajka dhaqaayo albaabka habeen, dhibaato baa u yar. Kalxanta waa ka galsheen, afka waa soo xirteen, dhibaato ii jeesteen, dhibaato ka weyn maa jirto. Wiilkayga 4 saac weynaba dhiiggiisa qulqula isbitaal ula ord. Meelaha ammaanka cawasho u gudbina oo waxaan leeyahay ha naga qabtaan ilmaha aneet islayhay oo iyaga ismindiyeyhay, dadka oo islaameed oo jidadka fadhiya ama jidid ku shaqaysanayo dhibaateena, guryaha iska xirxiran albaabadooda kor laga soo kuuriyaana, ha naga qabtaan.
Wallaahi niyo arrintan Kaaraan ciyaal weerada anigoo meel iska socda ayaa hal mar dad caadi ana u haystay muddo ugu qabteen. Markaasi waxay dhaheen mobeelka soo qabo. Waxaa dhimaaga marka ha igu cayaarin, iga leexda, dad ugu falaada u haystay. Markaasaa lay dhahay naftaada ku bedelo amba mobeelka keen. Markaas mobeelki ayaa iska dhiibay. Mobeelka haddaa iska dhiibay, way kala carareen. Markay kala carareen ayaa waxaa u jeeday niman aan naqaano oo hore soo socda. War nimankana mobeelka qaatay, iga soo dhigaa dhahay. Nimankii aa muddo wada siiteen, markaasay mobeelka iska tuureen. Ma garan, waa laamiga caadiga oo jaadka meesha lagu gada agteeda anigoo maraya ugu qabteen galab 9 saac qaybta Nageyle.
Dhanka kale, waxaa mar sii horeysay Al-Shabaab ay ku hanjabeen inay gebi ahaanba soo afjari doonaan ciyaal weerada, iyaga oona qaar ka mid ah dilay, balse waxaa weli muuqata inay sii xoogaysanayaan kooxdan la magac baxday ciyaal weerada.
Mahadsanid Ifraax. Nin hubeysan ayaa toogtay waa taliyihii saldhigga galbeed ee magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Dhanka kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa xukun dil ah ku riday rag ka tirsan Al-Shabaab. Siciid Xasan Faarax ayaa soo waramay.
Waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland lagu dilay, Allaha u naxariistay, taliyihii saldhigga galbeed ee caasimadda Garowe, laba xidigle Axmed Cali Shire. Wararkaanu helayna ayaa sheegaya in dilka uu ka dambeeyey nin hubaysan oo la sheegay inuu ka mid ahaa dadka waxyaabaha maanka dooriye isticmaala, waxaana ciidamada booliisku ay sheegeen in markiiba ay gacanta ku dhigeen ninkii dilkaasi geystay. Saraakiisha booliiska ayaa sidoo kale sheegay in baaritaan lagu hayo shakhsiga dilka geystay, islamarkaasina sharciga la hor keeni doono. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Garowe ku soo badanayay kooxaha isticmaala waxyaabaha maanka dooriya ama khamriga, iyada oo dhowr jeer ay magaalada Garowe kula dagaalameen ciidamada booliiska, islamarkaasina ay ciidamadu sheegeen in ay gacanta ku soo dhigeen rag badan oo doonayay inay ka ganacsadaan waxyaabaha maanka dooriya, islamarkaasina si qarsoodi ah ku soo gelinayay gudaha magaalada Garowe. Taliska booliiska iyo laamaha ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in amniga ay khalkhal gelinayaan dadka ka ganacsada waxyaabaha noocaas oo kale ah. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku riday 10 nin oo ku eedaysan inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Eedaysanayaasha dilka lagu xukumay waxaa ka mid ahaa Cadde Cabdulaahi Maxamed Cilmi iyo Cabdulaahi Saleemaan Jaamac Sayloor oo ahaa raggii Gaalkacyo ku dilay weriye Jamaal Faarax Aadan. Labada nin ayaa mar kale lagu riday xukun dil ah kadib markii ay racfaan ka qaateen xukun dil ahaa oo hore loogu soo riday. Dadka ay Puntland xukunka ku riday ayaa lagu helay in ay ahaayeen shabaabkii dilalka ka geysan jiray magaalada Gaalkacyo. Horaantii bishan ayay ahayd markii Puntland ay xukun dil toogashaha ku fulisay 13 nin oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dilal iyo qaraxyo ka geysan jiray magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo.
Xukuumadda Puntland ayaa muddooyinkii u dambeysay waxa ay dil toogashaha ku filinaysay dadka lagu helo inay ka tirsan yihiin kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, islamarkaasina lagu soo qabtay deegaanada Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shirkadaha isgaarsiinta wuxuu ugu baaqay inay ka gacan siiyaan dowladda dagaalka ay kula jirta Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in shirkadaha isgaarsiinta ay qeyb weyn ka qaadan karaan sugidda amniga ee dalka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa xusay in shirkadaha isgaarsiinta looga baahan yahay inay hayaan xogta qofka ka mid noqonaya macaamiishooda si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ogsoon yihiin daruufaha ka jira dalka ee ku xeeran shirkadaha isgaarsiinta, balse loo baahan yahay inay ka gudbaan cabsida ay ka qabaan handadaada iyo cagajuglaynta Shabaab, kana qayb qaataan sidii dalka looga saari lahaa xaaladan adag ee uu ku jiro. Wuxuu dhinac kale soo hadal qaaday in dadka ku nool Muqdisho ay keliya ka baqaan Al-Shabaab markii loo eego deegaanada laga saaray Al-Shabaab, oo uu xusay in aysan dadka ku nool halkaasi ka baqin amba ka cabsan Shabaab.
Sida caadiga ah ee adduunyadao dhanba samayso, iminka amniga waxa ugu weyn ee lagu sugo waxa weeye waa isgaarsiinta. Marka qofka adeegaaga aada siinayso hubi, iska hubi hawiyadiisa, iska hubi qofka. Dee qofka waa in la identify garayn karo waa kuma qofkii. Sawirkiisa qaad, gacantiisa ka qaad, wejigiisa ka qaad, magaciisa qor, iska hubi qofkaan meeqa telefoon, meeqa simikaabu ka qaatay, meequu ku hadlay. Taasi waxay sugaysaa, ay qiimo weyn, qeyb weyn ka qaadanaysaa amniga. Sida la sheegayna way ka qaadatay amniga. Waa la dadaalayaa, laakiin waxaan u baahannahay in ay ku baraarugsanaadaan kambaniyadeena isgaarsiintu waddanka amnigiisa waxay ka yihiin qeyb weyn ayay ka yihiin. Marka kambaniyadu, anagoo og duruufaha, anagoo og xaaladda jirta iyo dhibaatooyinka ay qabaan, anagoo og mashaakilaadka marar fara badan soo waajaha, haddana waxaa laga maarmaan ah in aan nafteenna mararka qaarkood aan riski u gelino si aan u xoroobi lahayn. Kuma jiri karno no more inaan kusii jirno gumaysi iyo cagajuglayn iyo threat joogto ah oo dadkeenna iyo dalkeenna lagu hayo, oo ay ku hayaan afar wiil oo caqiidadu ka fasahaaday. Kuma sii jiri karno. Kolleyba waa la dhimanaya, shaki kuma jira inaan dhimanayo, laakiin adoo xoraa dhimo. Dadkeenna jooga tuulooyinka iyo baadiyaha iyo way xoroobeen, laakiin innaga caasimadda joogna waa hoganaynaa, weli wahankii baa inagu fadhiya. Way xoroobeen dadkaas, sidii waxay u hadlayaan xataa raganimo iyo karaamo ku jirto markay hadlayaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa kal hore muddo ku siman 90 maalmood u qabatay shirkadaha isgaarsiinta oo ku aadan inay soo gudbiyaan xogta macaamiishooda, taas oo ay ku sheegtay dowladda in lala soconayo dhaqdhaqaaqa qofka si looga hortago in la maalgeliyo Al-Shabaab.
Markana dowladda Kenya ayaa mamnuucday in dibadbaxyo ay iskugu soo baxaan dadka dalkaasi maalinta beri ah, iyadoo uu Raila Odinga taageerayaashiisu uu ku dhiirigelinayo in ay isku soo baxaan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo waramay.
Dowladda Kenya ayaa goordhow ku dhawaaqday in gebi ahaanba wax dibadbax ah oo ka dhici kara dalkani Kenya aysan jiri doonin maalinimada berita iyo maalmaha ka dambeeya ee mucaaradka ay u asteeyeen in ay sameeyaan mudaaharaadyo rabshado abuuri kara oo dowladda ka dhana, si la mid ah banaanbaxyo ka dhacay dalkani Kenya Khamiistii aynu kasoo gudubnay oo khasaare hantiyadeed, mid nafeed iyo weliba laga dhaxlay qalqal amni oo aada u xoogan. Japheth Koome, taliyaha booliiska dalkani Kenya oo goordhow warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi, ayaa sheegay in mamnuuc ay tahay mudaaharaad ka dhan ah dowladda in lagu qabto magaalooyinka waaweyn oo Nairobi ay ugu horeyso. Waxa uu sheegay in xasiloonida la isku hadlayn karo oo shacabka loogu baaqayo danahooda gaarka ah inay raacdaan, ganacsiyadooda ay furtaan, shaqaalaha dowladda ay xafiisyada yimaadaan, dadka waxbarashada ka shaqeeyana ay aadaan goobahooda waxbarashada. Waxaana uu yidhi ma jiri doonto wax la yidhaahdo arrimo doorasho oo xilligan banaanbaxyo loo dhigi doono. Sidoo kale goordhow oo uu hadlay madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto, waxaa isaguna uu sheegay in cid sharciga ka weyn aysan jirin, Kenyana aysan xilligan xamili karin dibadbaxyo rabshado wata oo dowladda looga soo horjeedo, si la mid ah banaanbaxyadii dhacay Khamiistii aynu kasoo gudubnay.
Arrintan ayaa waxay ku soo beegantay xilli saacadihii aynu kasoo gudubnay hogaamiyaha mucaaradka dalkani Kenya Raila Amolo Odinga uu baraha bulshada kala hadlayay taageerayaashiisa, isagoo ugu baaqayay in mudaaharaadyada ay isku diyaariyaan oo beri ay isugu soo baxaan fagaarayaasha magaalooyinka waaweyn ee waddankan. Arrinta ugu weyn ee dadka ay walaaca ka muujinayaan waxa ay tahay in ay isku dayaan in si awood ah ay ku soo baxaan taageerayaasha Raila Amolo Odinga, kadibna ay isqabtaan laamaha ammaanka oo mar kale rabshado ay halkaasi ka dhacaan. Inkastoo aan la garan karin in Raila uu u hoggaansami doono baaqa ka soo baxay taliyaha booliiska iyo madaxweynaha dalkan. Raila ayaa ku adkaysanaya ilaa waxa uu doono laga sameeyo dalkan in aysan istaagi doonin banaanbaxyadan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee uu ku doodayana waxaa ka mid ah in maciishada dalka ay qasab tahay in dowladda ay ka shaqayso in la raqiisiyo, in dib u baaris lagu sameeyo tirinta codadkii ay ku kala baxeen isaga iyo William Ruto. Waxaana uu yidhi, waxaan aaminsanahay inaan ahay madaxweynaha saxda ah ee Jamhuuriyadda Kenya, balse laga hiiliyey. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Weli xarunta idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waxaa ka socda barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Maanta waxaa wada kulmay iskuullada Macruuf iyo Daarulhuda. Iskuulka Macruuf ayaana usoo gudbay wareegga labaad ee tartanka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Iskuullada kale ah Macruuf iyo Daarulhuda ayaa maanta isku arkay wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba markaa la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Tartanka ayaa maanta ahaa mid aad u xiiso badan, waxaana labada iskuul la kala weydiiyey min 7 su'aalood, iyadoona iskuulka Macruuf uu u gudbay wareegga labaad ee tartanka kadib markii maanta uu ka adkaaday dhiggiisa Alhuda. Kooxda majaajilistayaasha tartanka oo qayb ka ahaa ayaa iyagana dhankooda soo bandhigay.
Markii lakabadi meeraasa Soomaalida saase kubadda cad iyo madow waaye, kubadda cad iyo madow waaye. Haye, Abdali salaadka badi ma salaad oo badiyey iyo Abdali oo badiyey isku mid waaye, guule waaye. Walaasaska maa weli aan marka Abdalo haddaad badiydi salaad oo badiy lee waaye.
Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka iyo iskuulka u gudbay wareegga labaad ee tartanka.
Tartan xiise badan ay maanta halkan wuxuu ku dhex maray iskuullada kale Macruuf iyo Daarulhuda. Iskuullada qof walba wuxuu xaq u lahaa mid 7 su-aal inuu weydiiyo, 7 su-aaloodna sida ayaa lagu weydiiyey. Macruuf 7 su-aal la weydiiyey waxay ka jawaabeen 4 ka mid ah, labana way ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed waxay urursadeen dhibco gaaraya 10 dhibcood, halka Daarulhuda su-aalaha toddobada ah la weydiiyey laba ka mid ah ay garteen, wax ka faa'iidaysan aysan helin. Sidaa darteed waxay urursadeen 4 dhibcood. Waa Macruuf oo 10 dhibcood wata iyo Daarulhuda oo 4 dhibcood wata. Haddaan sii raacsado, berin waxaynu cayaari doonaa hadduu eeba yidhaahdo iskuullada kale ah Daarul Nasaayax iyo weliba Kalkaal. Waa Daarul Nasaayax iyo Kalkaal ayaa beri inoo cayaari doona hadduu eeba yidhaahdo.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxaa sanadkan taabagelinaya jaamacadda Somerfield oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka, islamarkaana soo diyaariyay su'aalaha tartanka. Maalinta berri oo taariikhda bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 5, waxaa isku arki doona wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir iskuullada kale ah Daarunasaayax iyo Kalkaal.
Halka warkaasi duhur aad ka dhageysanaysaan waa KNN magaalada Muqdisho. Markan haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, ugu yaraan 19 qof oo isugu jira qaxooti iyo tahriibayaal ka yimid dalalka saxaraha ka hooseeya ee Afrika ayaa waxaa la rogmatay dooni ay u saarnaayeen xeebaha Tunisiya xilli ay isku dayayeen inay ka gudbaan badda Mediterranean-ka oo ay gaaraan Talyaaniga, sida ay sheegtay hay-adda u doodo xuquuqda aadanaha. Wararka ku saabsan dhimashada ayaa soo baxay maanta oo Axad ah, iyadoo wakaalada wararka ee Talyaaniga ANSA ayaa sheegtay in in ka badan 2000 oo magangelyo doon ah ay 24 saac gudahood gaareen jasiirad ku taala Talyaaniga. Ben Amore oo ah sarkaal ka tirsan ururka xuquuqda bulshada iyo dhaqaalaha ee magaciisana loo soo gaabiyo FTDSE ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in dhimashadu ay timid kadib markii doon ay la socdeen qaxootiga iyo tahriibayaasha ay ku degtay xeebaha Tunisiya kadib markii ay kasoo kici timeen xeebaha Sfax.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ogolaaday ku dhawaaqis xaalad deg deg ah oo lagu soo rogo gobolka Mississippi layidhaahdo kadib markii duufaan xoog leh ay ku dhufatay gobolkaas.
Halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 25 qof, halka qof kalena uu ku dhintay gobolka Alabama la yidhaahdo. Joe Biden wuxuu amar ku bixiyey gargaarka federaalka ah in lagu kabo dadaalada soo kabashada gobolka iyo maxalliga ah ee aagga ay dhibaatadu saameysay. Bayaanka Aqalka Cad ka soo baxay ayaana sidaasi lagu yidhi. Lacagtan ayaana la siin doonaa dadka ay saameysay ee ku nool degmooyinka Carroll, Humphreys, Monroe iyo sidoo kale Sharkey, ayaa lagu yidhi bayaankan. Duufaanta xoogga leh ee ka dhalatay ugu yaraan hal tornado ayaa ku dhufatay gobolka amba gobolada Mississippi iyo Alabama ee dalka Maraykanka, iyadoo saameyn xoog leh ku yeelatay baabuur, waxa ayna burburisay xaafado ka mida gobolada dalka Maraykanka.
Guud ahaan warkii duhur aad ka dhagaysanayseen KNN waa naga.